Waxaan u codeeyey guddoomiyihii ninkii u sharaxnaa Maxamed Khadar baan u codeeyey. Waxay u kalifay inaan halkan hadalkan ka soo jeediyo. Markii laga soo baxay meesha, dad baa igu eedeeyey, waxaad ka baydhay xildhibaan aad isku gobol ka soo jeedaan oo waxaad u codaysay xildhibaan gobol kale ka soo jeeda, oo aada iigu canaantay. Taasaa igu kaliftay inaan miidiyaha hor imaado. Marka waxaan sheegayaa doorashadan maanta guddoonka ee ka dhacday golaha wakiilada waxay ahayd doorasho saameynta dagaalada ka socda gobolka Sool saameyn weyn ay ku leeyihiin. Guud ahaan Somaliland laba aragtiyood baa taalla oo ku saabsan dagaalka gobolka Sool. Aragti odhanaysa ha lagu xalliyo nabadoon iyo wadahadal oo dadkii ha laysu soo celiyo. Aragtidaasi waa aragti taagan oo dad badan oo reer Somaliland ay qabaan. Aragtida labaadna waxa weeye aragti aaminsan in xoog lagu xalliyo, ciidamadu ay xoog ku qabtaan magaalada, khasab lagu keeno dadka. Labadaa aragtiyood Somaliland waa laba aragtiyoodoo yaalla, mid walbana dad fara badani ay qabaan. Maantana doorashadan ka dhacday golaha wakiilada, falsafadda ay xambaarsanayd, filosofiga ay waday, waxay ku salaysnayd labadaa arrimood. Anigu shakhsiyan waxaan qaatay inaan u codeeyo falsafadda odhanaysa nabad ha lagu soo dabaalo Laascaanood, wada hadal ha lagu doono dadkii. Dadkii aanu isku fekerka ahayn ee aan la codeeyeyna waxay ahaayeen dadkii fekerkaa qabay. Marka fekerkaasaanu isu keennay. Dhinaca kalena dadkii usoo ololeynayey waxay ahaayeen dadka qaba fekerka kaa ka soo horjeeda ee odhanaya in meeshii xoog lagu qabto, muxuu ahaa, waa loo turaa, waa in xoog lagu qabtaa. Marka labadaa arrimood waxaa igu kalifay inaan maanta media hor imaado. Dadkii igu canaantay qof gobolkaagaabaad ka baydhay inay falsafadaasi kaxaysay. Wixii aad iweydiinaysaana waad iweydiin kartaan.
Xildhibaan Faratoon, sida la sheegay isku deegaan baa tihiin, uu tartamayey. Adigu sababta ugu weyn ee Faratoon ku diiday ma la is odhan karaa marka hore guddoomiyaha waxaad doonaysa inaad u tartanto guddoomiyaha golaha wakiilada, markii aad taageero weyneyna waxaad kasoo jeestay ninkii isku deegaanka ahaydeen?
Sidaa anigu aan sheegay, Yaasiin doorkii horena waan u codeeyey ee uu issharaxay oo dadkii codka siiyey baan ahaa. Maantana wax anigu sidaa aan sheegay, labadaa fikradood baa meesha yaallay oo iska horjeeda oo ay dad badani kala wataan. Tii nabaddaan anigu raacay.
Marka ma doonay adigu marka hore ma doonaysa inaad guddoomiyaha golaha?
May, marna isuma sharaxin, marna guddoomiyaha isuma sharaxin.
Marka hadlee dad bay canaantay, miyaa lagu hanjabay?
Maya, adigu dee wax kasta ha ahaato, anigu nin xildhibaana baan ahay, dadku way caayi karaan, way ii hanjabi karaan. Anaa halkaa fuulay, waxaan wax qof wax ka soo qaadaya ma yihi. Ha, waxaan kaloo dadka waxaa jira siyaasiyiinta beesha dhexe ee u badan reer Burco baa arrintan dabada ka riixayay oo doorashada tan ka ahaa qeybta ugu weyn ololaheeda. Waana taa ta la leeyahay xoog ha lagu keeno dadka reer Sool, waa sidaa.